Fiidiyoogii hadda aad daawanaysay ee qababaxda gabadha ilintu ka da'aysay, la dilayay, xabadda lagu hayay, dee ina adeer.
Kaana ballatu.
Horta aniga lama gaadi karo de, aniga lama gaadi karo. Lama gaadi karo.
Filigan ma soconayo kale.
TikTok qofta maya, war waxaas waa iska caadi, waa jawi caadiyay ku jirtaahe. Dadka ayaga macnaha dhibaato ka samaysan, dad kale ay aamintoo la joogaa telefoonka hoos uga qabtay, waa iska dareemaynaa taa iyada ahe, waa wax iska dhaco caadiya. Aniga wax weyna hadda maba ila ahanba, waa mataqaanaa dadkan unbay layaab la taho tabliiq inay wada yihiin miyay kula taha dadkan midiya joog ku jaadkay ku dhex cunayeen TikTok.
Wareer dadka media wada jooga, aniga kaa garyaqaan, buufin bay wada cabaan. Gabdhaha media jooga, qurbaa jooga, waa la wada yaqaan, laakiin way qarsadaan. Wax weyn waxna maaha.
Ma waalanta adiga waxaa maya waxaa inay nala soo raadiyaana qalad ahba.
Dhammaantood
Kaga
Reer sharafta kulliga waa idin salaamay.
Caadi balwadu waa caadi, balwadu naag adag baa balwada cabta, naag adag baa balwada cabta, naag jilicsan
Xaaladda gorma?
War soo dhowow.
balwad ma cabta. Haddaan u cadaynaya kelmadaan odhanaya.
Adeer Waxaan usoo qabsaday laba ra'yo yar inaan idinku darsado. Kheerta dhammaantiinna waa idin wada salaamaya. Ramadaan mubaarak.
Aa, soo dhowow akram.
Aa, soo dhowow walaal.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aasha koowaad. Xataa horta dambi baarista in wax la baaraa fiican, mogtahay?
Haye.
Gabadhan Khaalid Mulla maalintii u tegaysay waxay raadinaysay maxay ahaayeen? Soo lacag iyo dhaqaale ma raadinayn, iyana dhibaateeyey ee Libiya ku dhibaataysan tahay. Waa kow. Barnaamijkan hadda gabadhan ay too laga soo qarxiyo, shishad baa lagu khasbayaan. Adduunka kama dhacdo qof bini aadan oo sigaar lagu khasbo caalamka. Nimanku lacag bay raadinayeen, gabadhina ceebeeyaan ma raadinayn. Mukhallaska iyo qofka mukhalasiinta
Maa la kubsado, maa la kubsado oo la qaawiyo.
Gabadha dhibkeeda kama shaqeeyaan mukhalasiintu, ee waxay ka shaqeeyaan say lacag ku heli lahayn. Waa la dilaa qofka, waa la dilaa.
Maya. Eeg, wax garad xitaa haddii la khasbayo, maa la kubsado. Maxay sigaar cab?
Wax ka jira Ilaahay abuuray male, waxaan yeelaya Khaalid Mulla.
Ila qofku caar weeyo, candhadeeda iyo hoosteeda laga duuban karaaye, sigaar cab maxay tahay?
Programkan waa program Khaalid Mulla ka dambeeyo. Gabadhuna Khaalid Mulla way la og tahay. Ninka dhalinyarada fanaanka gacanta ku dhacday isagana iyo fiidiyoyada, waxaasna waa wax laga shaqeeyey. Waxaan oo dhanna ninka isku dabadidaya.
Oo ma waxaa leedahay macnaha in la rikaateeyo oo lacag la weydiiya la isku dayey, asaguna wuu adkaysto, wuxuu yidhi waxba ma bixinayo, kadibna asagaa la soo qarxiyey sil marka.
Maadaama uu Lacagtii diiday baa waxaa la yidhi isagana ha u joojino, soo qarxi. Ninka fanaanka dhalinyarada iska miskiinka. Gabadhan in la yidhaahdo si ceebta looga saarana, gabadha waa la khasbaya, waa la jir dilay. Soomaalida si lagu kiciyo emotional laga rabaa. Waxaan oo dhan waa wuxuu Khaalid ka dambeeyay iyo nimankii fideeyada uu ka duubayay qolkiisa saarnaa waay. Waxaan oo dhanna waa fuusto isagu riixay. Caqliga in laga shaqaysiiyaa fiican, mogta.
Salaamaya garyaqaan, waan idin salaamaya, kelmadana kaga tegayaa inaad
Sidaa saaxiib.
Gabdhaha waxaan u sheegayaa, gabadh adag oo gaangeystarada baa balwadu yeelata. Dumarkiisa adag baa balwada caba, balwadu.